Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joognaa deegaanka Jaziiro ee xeebta Jaziira agteed. Dhul u dhowaan joognaa, dhulkaasoo ah dhul aad ugu muuqda badda sidaa kaamirada ka arkaysiin. Dhulkan aad iyo aad u fiican yahay, waa dhul maasha Allah ah, waa dhul hadda laamida jaagiisa la diyaarinayo oo la saarayo. Marka waa dhul 100% fiican oo nadiif ah oo maasha Allah ah. Marka waxaan jeclahay asxaabteeda mar walbo inaan usoo gudbiyo waxyaalaha ay ku qancaan. Marka maanta waxaan joogaa xeebta Jaziiro, dhinacan waxaan joogaa Baydhaxan agteeda, markii xoogoo la dhaafaan joogaa. Meeshaana waxaan ka hayaa dhowr baloog oo boosas aad u badan oo cabirkoodu yahay 20 lagu dhuftay 20, waa finti bar finti, muku dhahay 20 15 muku dhahay. Marka dhulkan wuxuu u muuqdaa xeebta u muuqdaa, xitaa waxaan i tusaa ilaa wadada oo hadda jaayga la saarayo oo mustaqbalkan la rabo laami la saaro, laakiin hadda jaayga loo diyaarinayo, laakiin ay ku guda jiraan in laami la saaro. Marka waa cabirkiisana waa 20 lagu dhuftay 20 waaye. Calaa booskii waxaa la gadaa 5,000 aa la gadaa, oo $5,000 aa la gadaa, because aadoo deegaanka ugu muuqdaa, aadoo wadada ugu dhow yahay, waana dhul baloogyo badan waaye, ilaa 20 baloog ilaa intaa ka helaysid. Qof walbana wuxuu awoodo wuu ka helaa meeshaan. Xitaa maku dhahay moogtahay laba baloog isku qaad, saddex baloog isku qaad kuma dhahay. Qofkii laba awoodo, qofkii saddex awoodo, qofkii afar awoodo, qofkii shan awoodo, intaba wuu heli karaa. Waana dhul 100% aad u fiican, damaanadiisa laisku hubo oo nadiife waaye. Waana xeebta Jaziiro agteed waa. Hadda meesha kaamirada ku haya ujeediin oo saas kaamirada ugu wado oo kaamirada ku arkaysiin waa dhulki waay. Waa dhul taag saaran, xitaa xeebta haddaa koraa ka arkay, sida hadda kaamirada ku aragteen xeebtii xataa koraa ka arkay. Dhulkan oo taaga saaran waay. Hadda wax kale korey ma arkaysiin, waa may soo maa. Wax arkaysiin dhul aad iyo aad u siman, xeebtana waa u muuqdaa, xeebtana waa tahay, waa xeebtaas arkaysiin waay. Marka waxaan aadaynaa wadada ilaa meeshaan inta iskugu jirto. Xeebta Jaziirana waa tahay, waa xeebta Abaydhaxan waay. Weli Jaziiro waa kasoo sokeenaa, dhanka Abaydhaxan waay. Marka kaamiradaad zoom ku soo dheernaysa arkaysiin, kaamiradaa ku arkaysiin xeebta waa tahay, waa xeebta Abaydhaxan, waana dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxaa is leedihiin dhulka maxaa 5,000 ku tiray? Horta heshiis waa jiraa, waa la wada heshii karaa, laakiin heshiiska la heshiina waa heshiiske, waa heshiis macquul ah. Marka wax mar walba oo dhulka oo saas oo qiimihiisa ujeediin oo saas uu yahay, waa dhul intuu ka soo sokeeyo dhul kaleeto uu kasii qaalisan yahay dhul kale, dhulna intuu dhulka sii dambeeyo waa kasii raqiisan yahay. Marka dhulka aad uu xeebta ugu dhow yahay, xeebta u muuqdaa sida arkaysiin kaamirada, waana dhulka cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 20, waana dukumiintiyo oo nadiif ah oo sugnaan iyo nashqad lambaruu leeyahay, waana dhul aad iyo aad u fiican 100%. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda soo dhowaada, waa nii soo dhoweyna aniga. Dhulkan dhul xeebta u dhow waaye, 5,000 aa la gadooyaa. Qof alaale qofkii rajeynayo oo daneynayo, lambarkayga shaashadda oo ii saaran yahay, wixii macluumaad ah dhammaan waa nii siinaa, waa helaysiin. Marka xeebtana waa xeebtaas ujeedin, dhulkana waa dhul taag saaran, xitaa god maku dhahay, waa dhul taag saaran oo aad iyo aad u fiican oona qurux badan. Qiimihiisana waa 5,000 waaye, laakiin heshiisna waa jiraa, wax ka dhin iyo wax ku darna waa ku jiraa, because waxaan jeclahay shayga in laga dhimo iyo in lagu daro, sababtoo heshiiska haddii ku dhaho 10,000 le waay, waxna ma laga dhimayo waxna ma lagu daro haddaa ku dhaho xanuun waaye, because qofka wuxuu dareemi karaa jeebkiisoo ka warhayaa, qofka jeebkiisoo ka warhayaa wixiinuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda waa mahadsantihiin, dal iyo dibad inta joogto oo mar walba igu xiran oo i daawato. Badda waa baddaas, mar walba i daawato. Waxaan leeyahay asxaabay soo dhowaada. Horta meel walba aad joogto waa nii soo dhaweynaa, lambarkayga shaashaduu saaryahay, wixii macluumaad ah iyo wixii hadal a iga baahatiinna diyaaraa nii ahay, iyo wixii faahfaahin kaleeto. Hadda waxaan ii tusaya keliya waa muuqaalka dhulka waaye, laakiin waxaa u baahan tahay warbixin kaleeto iyo si aad ku xaqiijisid iyo si aad qofku soo dirtid aad dhulka ku aragtid. Marka waxaan leeyahay asxaabta hal soo dhowaado. Dhulkan waa dhul maasha Allah ah, waa dhul mustaqbal fiican leh, waa dhul xeebta saaran. Cabirka booskana waa 20 lagu dhuftay 20, dukumiintiyana waa dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqad iyo lambar waay. Marka dee waa fahmi kartiin dadka wax gatay oo waxyaalahaas wax ku gatane, dhulka ceeb maaha, Ceeb ma keenaayo, waa nadiif. Marka waa nii soo dhaweynaa, aniga asxaabteyda tihiin, dal iyo dibaddan joogto waa soo dhaweynaa, gacan furnaa kusoo dhaweynaa. Dadka iskuguma jiraan, dad waxaa ku jiro danyara, dad lacagtaas awoodana ku jiro, laakiin waxaan leeyahay wax walba awoodid. Insha Allah muuqaalada kale xigo oo kusoo bandhigeynaa, waa arki doontiin. Idinkaa mindhiin ku arkeysi, idinkaa mindhiin macalin nii noqonayo. Marka waxaan leeyahay asxaabey, muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Meesha hadda ujeedin dhammaan aan kaamirada ku wada aadinayno waa dhulki. Dhulku waa badan yahay, baloogyo badan waay, ma soo koobi kari. Laakiin qofkii laba awoodo, qofkii saddex awoodo, qofkii shan awoodo iyo qofkii afar awoodo iyo qofkii 10 awoodaba, inta waa ka heleysiin. Waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah, intaba waa ka heleysiin. Meeshaan kaamirada ku wada aadinaa wada dhulka waay, oo saas badda ugu muuqdo, wada dhulka waay. Xitaa maku dhahay dhulka uu ka fog yahay, hadaa maku dhahay waa wada dhulka. Waxaan aa ujeediin oo kaamiradan ku hayno wada dhulka waay. Marka waan baxaynaa, waxaan aadaynaa wadada meesha ugu soo dhacda dhulkan marka laga imaado Xamar. Annaga waxaan ka imaanay dhanka Ceelashaan ka imaanay, ilaa waxaan soo jarnay ku dhowaad adiga ilaa 9 kilomitir soo jarnay. Hadda markii la dhahoo kaleeto waddada hadda waatana, waddadan waxay toos ugu dhacdaa laamiga, toos ugu dhacdaa waddada isku xirto Jaziiro iyo Xamar. Waa waddada isku xirto Madiino iyo Jaziiro waaye. Waxay noo jirtaa hadda waddadan wax 1 kilomitir ka yara noo jirtaa. Saas haddaa uma dheeraba, 3 daqiiqadood u soconaba intaa hadda meesha soconaba aa dhul ku teeno. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican. Marka Jaziiro iyo Xamar meeqa isku jiraan waaye? Marka ma soo maa, Jaziiro iyo Xamar waxay isku jiraan ku dhowaad ilaa 14 ilaa 13 kilomitir isku jiraan. Xamarta oo marka laga soo baxo waayaa gadaal, laakiin marka laga soo baxo dhinacan Madiino aaday u dhowdahay. Dhulkan waa kana, dhulkan waaye waa dhul dalcad saaran oo baddan oo muuqdo waaye, xitaa maaha dhul ka qarsan. Markaan waan ii dareemi karaa sidaa ku shaqaynaysiin, sidaa wax u wadiin. Dadka nagu jiro, dadka waxaa ku jiro dad oo aad wax u rajeynayo, dad waxaa ku jiro aad wax u rabo, dad waxaa ku jiro aad oo damacooda badan. Meeshaan waxaa waaye carada carikaabakada, carada meesha laga bixi waa meeshaan. Laamigana hadda arkaysiin dhulkii oo laamiga ahaa waa dhul noo muuqdo waaye. Marka waa dhul maasha Allah eh. Waxaan iga rajeynaa asxaabta meel walba aad joogtiin, dhulka waa arkaysiin, dhul naga qarsan maahan. Wadadan wadadiisa waaye. Meeshaan dhagax iyo carikaabaka iyo waxaasaa laga bixiyaa. Marka waa dhul jaziire ah. Magaalada caasimadda, dadka qaar magaalooyinka joogaan, caasimadaha joogaan, magaalooyinkaas waa laga guuraa, waxaa la degaa meelaha oo badda iyo meelaha xeebaha u dhow waa la degaa. Sababta waxaa loo dega waxay tahay dhulka waa loo jeedaa. Sababta magaalada buuqeed iyo qaraceed iyo quuqdeed iyo waxeedoo dhan waa laga soo baxaa. Marka hadda waxaa kusoo dhaceynaa wadadii waatana, wadadana dhismaha ka socdo. Mar dhow waxaa la rabaa laami in la saaro. Waa wadadii weyneed isku xirta, ma jeedino wadada waatan, wadada isku xirta waa wadadan gobolada dhexe, Shabeellada Hoose ilaa gobolka Banaadir ee wadadan isku xirtaa. Ilaa 9 kilomitir dhanka Ceelasha ka imaanay. Intana markii la dhaho aaday ugu dhowdahay, waa meel aad ugu dhow waaye, waa meel aad ugu dhow 100%. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo maasha Allah ah. Wadadan waa wadadii Jaziira. Marka waa dhulka aad iyo aad u fiican yahay, saa ujeediin, waa dhul maasha Allah ah, waana dhul 100% lisku hubo. Wadada hadda aan kasoo leexino saaraya, markaa Xamar ka imaatid dhankan midig oo kaa qabanaa, haddii aad Jaziira ka imaatidna dhanka bidix oo kaa qabanaa. Marka waa dhulka ujeediin laamigan, wadadan hadda la dhisoyaa, dhismaha ku socdo, waa wadada xeebta Jaziiro. Dhinacan waxaan joognaa Abaydhaxan aan joognaa, waana dhinaca dhulka. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dhulka waa dhul maasha Allah ah. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Lambarkeyga shaashaduu saarayahay, wixii macluumaad a iga baahatiin diyaaraan yahay. Qof alaal qofka daneynayana waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhowaada. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin, muuqaalka sii share gareeya sida asxaabta kale loo gaarsiiyo ee asxaabta kale u arkaan. Marka waxaan leeyahay koley dee waa dareemi kartiin siday mustaqbalka wax u socdaan, siday howl u socoto, siday wax u kala socdaan waa arkaysiin. Waa dhulkii Jaziiro oo arki jirteen, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Dhowr maraa lii weydiiyey, laakiin ogaada dhulalka markay saan usoo dhow yihiin oo kaleete waa dhulalka qaalisan dhulalka kaleeto, because dhul walbo usoo dhow yahay iyo siday u kala dheer yihiin Oo kala qaalisan yihiin dhulalka hadda aan soo bandhigay. Dhulal kale oo kasii dambeeya waaye. Marka dhulal kale oo kasii dambeeya oo ka raqiisan waa la helaa. Marka dhulka hadda waxaa waaye cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 20, waana dhul oo aad iyo aad u qiimo jaban oo haddana 5000 waa dareemi karaa dad qaarkood ma awoodaan, laakiin waxaan rajeynayaa in wax laga farageliyo oo wax macquul ah laiskugu imaado. Marka meeshaana waa meeshii Abaydhaxan waaye. Dhulkaan arkaysiin dhulka Abaydhaxan waaye. Hadda waxaan joognaa qaybta Abaydhaxan aan joognaa. Sida aragtiin baabuurtaan arkaysiin iyo waa baabuurta oo kuwa hadda dhulka simayo oo kale waaye kuwaas. Kanna waa baabuurka weynaa carada. Marka wadadii shaqaa ka socoto, dhulkana wadadaanuu saaran yahay. Adiga wax yaroo u jira ilaa 6 daqiiqa aan dhehe, 4 daqiiq ilaa 5 daqiiqadood oo dhulka u jiraa intay iskugu muuqdaan. Waana dhul taag saaran oo dalcad saaran. Saa ujeediinna shaqaa ka socoto. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin mustaqbalka. Meeshaan waxay noqonaysaa meelaha ugu quruxda badan ee Soomaali loo soo dalxiiso tago iyo loo deegaameeyaba. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walbaa joogtay, muuqaalka share garee. Asalaam.